Xamse Cabdi Barre Laascanood wuu tegayaa. Yarka kaaga yeedhay Yurub ee kuugu yeedhay xays cayda Xamse inaad caydo, ee ku annagana nagu sheegaya in Daacish iyo Shabaab deegaanka iyagu joogto, isagoo cidlo yaala oo laga adkaaday oo xero lagu soo xidhay, magacaan uu sameeyey Nebi Xamar ku yimi. Dhulbahantaa uu sameeyo, anaa uu sameeyey. 4.5-ka Soomaaliya ninka Daarood ku matala weeye. Laascanood wuu tegayaa. Anigu haddaan adiga ahay, ayadoo aanan gob ahayn oo gurigaygii Shabaab haysto, oo anigoo waxaan ku kursigii Soomaaliya ugu sarreeyay anigu ku fadhiyaa, reerkayga Masjid Cali Gaduud laga haysto, anigu haddaan adiga ahay, wallahi Xamse ku tiraahdaa ina diyaanay ka go-an tahay. Ogow, haddaan kuu sheegaya, waxay dhagax haddii lasoo tuuro, ma dhagaxaad qabsan mise ninka soo tuuraad qabsan? Annagu adiga ku qabsan mayna, kii kusoo tuuray baanu garanaynaa. Ka kusoo tuuray baanu naqaanaa goldalooladiisii qofka uu yahay sida loo sheego. Ka kusoo tuuray baanu naqaanaa sida laysaga celiyo. Xamse Cabdibarre bare, waxaan ku weydiiyey Cabdiqaadir Boosow, maystr waad nagu soo dhex waalatay, yaa maystr waad nagu dhex waalatayoo xataa nooc aad wax u dhaliisho oo qofka kusoo kiraystee kugu shubtay aada wax u tarto, qofkaad kasoo horjeedan aad waxu yeesho manaamaba istaqaanin. Xamse Cabdi Barre Laascanood wuu tegayaa. Yarka kaaga yeedhay Yurub ee kuugu yeedhay xays cayda Xamse inaad caydo, ee ku annagana nagu sheegaya in Daacish iyo Shabaab deegaanka iyagu joogto, isagoo cidlo yaala oo laga adkaaday oo xero lagu soo xidhay, magacaan uu sameeyey Nebi Xamar ku yimi. Dhulbahantaa uu sameeyo, anaa uu sameeyey. Horta intaa Xamse ku tiraahdaa ina diyaanay ka go-an tahay. Ogow, haddaan kuu sheegaya, waxay dhagax haddii lasoo tuuro, ma dhagaxaad qabsan mise ninka soo tuuraad qabsan? Annagu adiga ku qabsan mayna, kii kusoo tuuray baanu garanaynaa. Ka kusoo tuuray baanu naqaanaa goldalooladiisii qofka uu yahay sida loo sheego. Ka kusoo tuuray baanu naqaanaa sida laysaga celiyo. Xamse Cabdibarre bare ministerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waaye. Kursiga 4.5-ka Soomaaliya ninka Daarood ku matala weeye. Laascanood wuu tegayaa. Anigu haddaan adiga ahay, ayadoo aanan gob ahayn oo gurigaygii Shabaab haysto, oo anigoo waxaan ku kursigii Soomaaliya ugu sarreeyay anigu ku fadhiyaa, reerkayga Masjid Cali Gaduud laga haysto, anigu haddaan adiga ahay, wallahi maba hadleenba. War baanse kuu sheegayaa ku anfaca. Haddii dhagax lasoo tuuray baa la yidhi, Bucali Khaliifadda ka hor ku mahmahay, ma dhagaxaad qabsan mise ninka soo tuuray? Adiga kula hadli mayna. Wiilka yar ee maalgelinaya annaga in Shabaabna lagu sheego ee cuqdada ka qaaday doorashada Deni soo noqoshadiisa, 17-ka xildhibaan ee Siciid Cabdilaahi Deni intuu suuqa ka qortay doortay ee Dhulbahantay cuqdada Asad ka qaaday, wiilka cuqdadaa ka qaaday ee adiga ku adeegsanaya ee kugu maalgelinaya cayda ra-iisul wasaaraha ee annaga noo ka adeegsanaya, isagaanu ka xidhanayna, isagaanu naqaanaa sida wax loo yeelo. Miskiinka yaree mucme caleega ee ku soo diray annagoo adiga kula.